Waxaa maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hortiisa lagu dhaariyey xubno iskugu jira wasiiro, ku-xigeenno, guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigeenno oo loo magacaabay hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha dalka, kuwaas oo u igmaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay soo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horreynba guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa kelmado dardaaran ah u jeediyey mas'uuliyiinta maanta la dhaariyey, isagoo ku dhiirigeliyey inay dhowraan ammaanada la saaray.
Marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa mas'uuliyadda laydin madaxweynuhu idiin igmaday. Mar labaadkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo oo idinku garab galo haddii la yidhahdo. Marka qodobka 129 baynu raacaynaa dhaarta ee dastuurka, isagaana sheegaya sida loo dhaaranayo, siiqada ama qaabka ama xuruufta la raacayo. Marka waa iga daba akhriyaysa haddii la yidhahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhaarta kadib halkaasi kelmado dardaaran iyo waano iskugu jira u jeedinayay xubnaha maanta la dhaariyey ayaa ku adkeeyey inay waajibka saaran gutaan, isla markaana bulshada si hufan oo daacadnimo ku dheehan tahay ugu adeegaan.
Dhawaada. Waxaa laga yaabaa dad badan badan oo saaxiibadiina oo maqlay xilkaasaa loo magacaabay, xilalka hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabay, inay aada idiin hambalyeeyaan, weliba ay rajo badan oo expectation badan oo qof ahaan ama asxaab ahaan ama saaxiib ahaan ay idinka qabaan, oo niman dee awood badan iyo howlo badan tari kale idinka eegaan. Laakiin waxaynu ku jiraa xaalad daldhisa. Markaa dadkaa daldhiska soo galay baa tihi ama halgankii qaranka lagu dhisaayey, nin waliba halkuu hayo inta kaga beegan. Markaa waxaa idinka soo horreeya waa wakti adag, saacado badan oo shaqo, wax walo hawlo aanad qaadi karin oo dusha lagaa saaro, wax badan oonad hayn oo lagaa filaayo, sharci badan oo doonaysa inaad hirgeliso duruufuhu ku hirgeli waayaan oo xaggan iyo xagba dheed kaaga imanayso. Badankiinu dee rag waaweyn oo mas'uuliyiin soo shaqeeya baa tihiin, laakiin shaqooyinkaa taqaanaan intaasaa dheer. Qolada dhalinyarada iyadu waxaa loo sheegaya idinkuna inay hawl badan iska soo horeyso. Marka waxaanu nahay dad loo soo xulay siday qaranka dhinac walba uga dhisi lahaayeen, dhaqaale, sharci, siyaasad, social ama adeeg bulsho. Markaa hawshaa u diyaar garooba, Allah idinku gargaaro, waana idin soo dhaweynayaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.